Ilaahay Soomaali buu isku sallida, cid kale iska celin karaan wallaahi ma jirto. Mid walba xiniya intaa leeg buu Soomaaliga kale u sitaa. Wax kale hadduu arko doofaar yaroo kukuya wuu cararaya. Orom yar hadduu arkana big iska daa heavyweightka Amxaarka ahay. Markaa Soomaaliyay, idinkaysu xiniyo weyn, caqligana fuud baa laydinkaga shuba. Mid waliba ka kaluu ku maqan yahay, wax allaale wax ugu maqan yahayna garan maysid. Waayahay, bal waxaynu eegaynaa markaa Dawacaley ayaan isdul taagayaa, Dawacaley ayaan isdul taagayaa, Dawacaley baan isdul qotominaya. Halkanaa ku wada jirtaan, waayo dad islaama haddaad tihiin waa ka hadli lahayde. Dad islaama oo iyadoo aan amaah ahayn ama aadan hamranayn intay soo fadhiisato ayadoon lada war waa sidaa iyo sidaasay iila tahay aniga ma jirto. Ilaahay wuxuu idinku sallida reer nacayb. Nin reer nacaybna waa nin Ilaahay nacab. Reerkan Ilaahay baa abuuray. Weliba dhallinyaradii baa baaba ah, ku yaryaraa ee future-ka yeelan lahaa future-kiisaba ma garanayo. Haddaad tirahdo war maxaa kuu future, reer hebel boo future, been idiin sheegi maayo. Waad naxaysaa, waad wiswisaysaa. Haddana markaad aragto qof baad moodaysaa dee bini aadmiyo wax isoo weydii ma la hadasha, waaba maran yahay. Kooda weyn iyo kooda yari waa maran yahay. Waa yahay, Dawacaley yaa leh? Waa su-aal. Ilaahay baa horta leh, waynu ognahay Dawacaley Ilaahay ba iska leh. Waa dhul Ilaahay abuurtay, isagu Ilaahay baa samaystay. Yaase ku nool? Waa su-aal. Reerkaa Arab la yidhaahda Samanaa ku nool, soo ma? Cidda la degan miyaad garanaysa? Dee waa lala degdegan yahay, laakiinse yaa ku nool baa meesha taal. Haddaad aragtaan laba nin oo is haysta, haddaad aragtaan laba reer oo is haysta, mid baa gardaran. Dagaalka Dawacaley ka dhacay, ka soo duulay ee ku soo duulay baa gardaran. Ninkaasina waa ogaadeen meeshu doonayaa qabto. Gardarro caddaana iyo kibir iyo dirays dee loo soo gashado. Ilaahay bay gari taqaan. Wax la yeelayo iyo wax la aqbalayo toona maaha. 10,000 haddaa ku dishaan, idinka unbaa dib u noqonaya. Ku seexda oo ku soo toosa, waayo ninkana iskale. Haddaad istiraahdo waxaad ogeydeen oo aad arkayseen oo indhihiinoo 15 aad arkayseen oo aan makhraati doona lahayn 3 Agos 25-keedii wixii ka dhacay Gooja Cadde iyo eeriyada ilaa Gambara ilaa Tukaraq ilaa iyo Guumays, reerka la yidhaahdo Dhulbahantaa degana, kibir iyo adiyad iyaa lagu doonta. Waa ilaa Ilaahay haddaa garanaysa, 9 bilood iyo 8 bilood baa la garaacay oo la daawanayo, qaar briknaas iyo burcaya ka mudaharaadiyay. One day yaa lagu soo afjaray. Waxaa dulmi baa lagu socday, waa arkayseen. Halkaasaanu Ilaahay maalin walba uga digayn. War wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa dumanta, waad ogeydeen intaanay dhicin. Waanigii nin walowba meesha kugu beeganoo carar. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, waa dulmi baa ka dhacay. Dulmigaa Ogaadeen ku soo qaaday markaa meesha la yidhaahdo Dawacaale iyo kibirkaa iyo adyaddaa uu la timiyey drace, wixii aanu Hargeysa ka diidnay wallaahi baanaan Jigjiga ka yeelay. Haddaad kumaankum iyo milyanis aad tihiin, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, idinkoo qaawan baad dib u noqonaysaa. Idinkoo qaawan oo bilaa nigisa yaa dib uga noqonaysaa. Kibirka iyo adiyadda waa lagu jabaa, waa lagu shabaa. Dar hore ayaa eeday, waa la idinkuna waa eedaysaa. Haddaad istiraahdeen degaanka ummaddu wada leedahay Soomaaliyeed xaaraan baa ku haysan karaysaa, wallahi baa nina nin xaaraan ku haysan karay. War Mililig 1 iyo Mililig 2 oo nool ayuu halkaa ku abuurnaa reerkaas. Xayle Salaasaa uga tegey, Migistaa uga carraabay.
Mallas baa ka sii gurguurtay, Abiy baan damaacinayn. Marka waxaan leeyahay, caqligu Ogaadeenow, reer nimankan Kilarka Shanaadow, caqligu haydin shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeed baadi doona oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Orom baa idin qabsanaya. Orom oo wadeertaa Jigjigasay u ruxmayso, la doonayo federaal in laga dhigo, waayo adiga ayaa laga arkay, degaankaagii ayaa laga arkay. Marka horta si aanan arrinka idinku kala qaybin, waa laga gardaran yahay beesha Arab. Taasi waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay, ama u gurmada Arab ama iska daaya, laakiinse horta laba state baynu kala nahay, laba wadan baynu kala nahay. Nimankiinan ka hadlaya Hargeysa iyo dhulkanow, haddaa u gurmanaysaan idinkoo aamusan u gurmada, laakiinse inaan wadanna waddan xuduuddiisa jiiri karin ogaada. Kililka Shanaad oo dhan oo seeq oo dhan waa degtaa oo reer aan gelinin ma kuma jiro. Yaynaan been isu sheegin. Haddaa Kililka Shanaad ka gurmanaysaan ka gurmada, laakiinse waxaad ka wadaan aad doonaysaan inaad dhiiqo cagaa isu gelisaan corner to corner. Dee adeer, Abiibo intuu doonayey iyo baddii casay nabadgelyadeeda ayuu soo gelaya. Ogaada taana ku seexda, kusoo toos, taana ku seexda oo ku soo toosa. Waayahay, maxaa inoo soo hadhay? Waxaa inoo soo hadhay masaajid Kuxaare. Muxuuna yidhi markuu Farmaajo eryanayay? Muxuu yidhi? Bal hadda Soomaaliyay, qalbigu wuu ku madow yahay. Waxaad maanta cunaysaa ama waxaad maanta ka hadlaysaa unbaad garanaysaa, laakiinse garan maysid qofkani siduu u socdo. Markii Farmaajo meesha joogan muxuu yidhi? 1991 yaa lagu noqonaya. Miyaanu idin odhan? Ma lagu noqday mise laguma noqon? Ilaa Kismaayo ilaa Kilarku miyaanu ololi? Muxuu yidhi? Wuxuu kaloo diray wafdi Sanbalooshe ku jira, kii sirdoonka. Runna waan idiin sheegaya, ninka lagu yidhaahdo Sanbalooshe, Taani, Korandhaqale, mujrimkaahin, koonfur xaggan kale Puntland kuwa jooga, waxaas oo dhamme Amxaarkay u shaqeeya, waa Etoobiyaan sirdoona. Iminka Korandhaqale iyo mujrimkaahin laba sarkaal bay ahayd oo sirdoonka Etoobiya u shaqeeya. Marka dadkan Soomaaliya oo dhan ayaa Etoobiyaan u shaqaysta. Etoobiyaanka rooba kanaajabaya ku leeyahay, adeerow, Soomaaliyanaaba haysta. Waa kan ku faanaya dee gede iyo inuu haysto iyo caynkan iyo caynkan iyo caynkan. Yaa ma garanaysa? Marka waxaan idin leeyahay, bal ilmaadeerayaalo, nin basaasa oo gurigiisii basaasaya xagguu tegaya? Markaan anigu Soomaali basaaso oo aan u shaqeeyo Amxaar, xaggaan u socda? Miyaanan Amxaar ahayn? Horta dhibaatada idin haysataa waa taa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkaa hilibka ceedhin cuna, idinkoo Soomaaliya oo nasaba ayaad hoos tegaysaa. Waa ninkaa hilibka ceedhin cunaya ee calooshiisii baabi'inaya ee basbaaska intuu saa ugu daro cunaya ee baaba'ade ee aan xaar ka maydhan ee aan istijoon. Markaad naf ka dhigataan ka war, aad tirahdaan isagaa noo masaariif, xaggee loo socdaa? Bal ka warrama, isweydiiya dee, isweydiiya. Markaad qofkaagana dullayso, qof kalena keento, horta halka lagu jabaa waa kaa, halka lagu jabaa waa kaa. Nin qofkiisii, nin isagu derajadiisa siin waayey oo qofkiisii derajo siin waayey oo qof aanu garanayn u yeedhanaya. Anigu taas waa hal iga weyn, waa hal iga weyn, ma garanaysaa? Markaa innaga oo cawaan qaawana oo aan haysan hub oo aan aqoon lahayn oo qaanse iyo leeb haysanna yaa laga qaxay dhulkaa. Waxa laynooga qaxayna reasonku waxay ahayd wax kale laynoogama qaxin. Reer waliba inta uu dego ayuu mas-uul ka ahaa, degaankiisa ayuu ka ilaalinaya cadow.
Hadda waynu isdilaynaa innagu, gaw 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 gaw. Haddana reer waliba halkaa uu degan yahay ayuu mas-uul ka ahaa, aan cidi soo marin. Inta joojiyo kii Soomaaliga isdilayay yuu ku kacaya. Waad ogtihiin mar bay soo guuray, I don't know, ma Mililig baa, ma Mililig tuuba, mise waa Mililig two baan u malaynaya. Intay soo duuleen oo Amxaaradu soo duuleen oo Oromo cagta soo mariyeen ayaa gebigeennaba gaalakaarka waa maqasheen ayayna qabsadeen. Soo ma ogidin? Innagoo yar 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 yar, xitaa dadkii lagala hadhay weli waynagu dhex jiraan ee dee aynu Soomaaliyeyn weli weyn. Hadda Ingiriis inooma iman, ogow, markan ayna qabsanayaan Ingiriis inooma iman. Su-aal baanan waxaabaan nimankii dee Ilaahay naxariistii jannaa ka wada waraabiye abwaanta ahaa yaa inoo sii sheegay. Hadda eeg, waxay ka soo bilaabeen eriyada Saylac, way soo qabsadeen, way soo socdeen, way soo socdeen, way soo socdeen, way soo dhaafeen Burco, Sanaag agteeday ku joogsadeen. Qisadaa ma haysa? Macal Sool gacantay ku dhigeen. Qisadaa mid haysa? Sanaag agteeday isku taageen. Waa ta laysa soo urursaday, weerar dib loogu qaaday, waa ta la xaadhay, wixii laga qabsanayayna laga qabsaday. Wixii baa nagu dhex jira weli oo is og inay gaalakaadhka yihiin. Gaalakaadh kaad maqashay waa yahay. Markaa markaad caynkaa ay ahayd ee lagu qabsan kari waayey, hadda hub ma haysatid oo gurmad ma lihid oo cid ma lihid, reer waliba intaa yaruu degan yahay ayay laftu kaga baxaysa sidaas waddanku. Laakiinse maanta kii difaaci lahaa baa iibinaya. Dhibaatada haysata waa taa, kii difaaci lahaa ayaa iibinaya oo u basaasa Amxaar. Marka xaggee loo socdaa? Bal Soomaali isweydii. Amxaarkii baa loo kala dhuumanaya. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Cali Khaliif Galaydh, markii ay Puntland iyo Somaliland is haysteen, waa kii Khaatumo sameeyey. Waa la iseriyaday, waa la is waa ninkii aqoon leh. Wuxuu isku darsaday mid kasta tii dhaqanka. Dabadeeto isagoo Faroole iyo Siilaanyo jiidaya yaa Meles loo wada geeyey, ay u wada galeen. Waa tisaaba dabeeta Malasna hilibkii ceydhnaa buu soo dhigay. Xag saddexdoodii baa isdhinac fadhiya, sidaas u eega. Ilaa uu naxariistii janno kaa waraabi. Saa waa Siilaanyo, xaggan u eega waa Faroole, waa hilibkii ceydhinabaa saddexdooda dul yaalla. Wuxuu yidhi Faroole iyo Siilaanyo, bal waxaad inoo geysateen eega, waxay inoogu kalifteen inuu hilib ceydhin wada cunno, dabeeta wada hadallo. Yaa cajaayib miyaan ahayn? Marka qofka damiirka leh, damiirka inta ile isku af baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, isku diin baynu nahay, inta inagu wada hadli lahayn iyo ummad aynaan garanayn baynu nahay, hana wada hadal siiso. Oo waxaynu inagu isku afgaran weynay, afkeennii isku fahmi weynay, yayna isu keen afgaranaya. Waxbuu ina odhanaya uu see keen tegaya, halkii bay arrintu taagan tahay. Bal waxa aydan markaa waxba ku qaadanayn ka warran. Marka waa cajaayib. Marka waxaan leeyahay afarta kooneba wataa qiiqday. Wax ay la qiiqaysaana waa dulmi wey, dulmi laga galay, dulmi dad baa dulmi wado, dad kale ku wada, waana la eedaa. Marka waxaan leeyahay de waa tan iminka laleeyahay guddiye iyo waxbaa baxay oo caynkane. Wixii halkaa ka dhacay, siday u dhaceen, wixii ay ka bilaabatay, waanigii shalay idinka sheekeeyey. Waxay ka dhacda ka bilaabantay arrinkaas. Ummaddaas horumar bay samaysatay, degaankeedii beero wax walba markay beerteen baa nimankan Ogaadeen iyo way damaaciyeen. Damaaci wax la yidhaahdo oo dhul ballaadhsiya, kibir ragoo kibirka waa lagu jabaa ee kaa hala ogaad. Markaase war waxa dalagan soo go'a yaa maya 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 kilaraa mise naga haysana inaad haysatay inay uura isu beddesho Baynu eeginagu inaad haysato iyo inay uuro isu beddesho uuro guntan baynu eegi. Waayo waa self defense iyagu, waa jihaad ayaa u furan degaankoodii weeye. Jihaad, jihaad baa furan inta ninka nool yahay inay taagnaadaan. Marka soo ururi, adiga unba iska tegaya adoo qaawan bayaad wallahi dib ugu noqonaysa, walwaal iyo walreer iyo. Anigu run baan idiin sheegaya, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay inta laga yaabo oo la ashahaato, dulmigan ha la iska qabto. Ciddii wadda dulmi ise dulmi, ciddii waddaa yaa ma garanaysaa? Waryaadhaheen, waryaa ilaahaysa garanayaniyo warniyo meesha xishood iyo dhibaatada meesha ka socota waa yahay. Markaa ilmaadee rayaalow, anigu waan yaabana, waxaan la yaabanay dad xanuunsanayo meesha ku jira. Ilaahay caafimaad haydin siiyo. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay dadkii dulmi wadow, dulmi wadow, joojiye dulmiga, joojiye, hala joojiyo dulmiga. Ilaahay ha laga yaabo, ha la ashahaato. Anigu run baan idiin sheegaya, haddaad joojin weydaan, haddaad joojin weydaan, waxaad ogaataa inaad kubka iyo bowdada ka jabaysaan. Taasi waa taa. Maamulkii cusbaayee Cabdiraxmaan oo la doonayo dhiiqa in cagaa loo geliyo, oo ninkii dee Korandhakle ilima tegaye, Korandhakle inuu tago, waayo meeluu qabto male. Wixii ninkii rogmad dhigay ee aad arkaysay ee doonayay inuu imika Habar Awal iyo isku dhufto iyo maamulka cusub, oo doonaya beertii dhulkii Maxamed Xasan Dalab inuu yidhahdo madaxtooye yahay, markii de laga soo gaadhay laisma lahayn koranku wuu tegayaa. Mar qura kumuu seexan, waa tegaysaa. Mar qura kumuu seexan, waa laga soo gaadhay. Ayaa waxaa la doonaya in dhiiri cagaa loo geliyo, dhiiri in cagaa loo geliyo. Waxaana tusaalaan idin tusaya, maxay ahayd lafa Ciise iyo Ciise sidii loo gelaya, Canfari u gelaysay, soomaydaan arkayn? Canfari siday u gelaysay soomaydaan arkayn? Ninka Jabuuti haysta nin Ciisaa soo maaha? Miyuu ka hadla? Waayo wuxuu garanayaa xuduudaha inay laba waddan kale yihiin. Telefoon uu kootarbaan kula hadla mooye, o idhahdo dowladda kala qaboojiya mooyaane, ha ka yaabin, ha ka yaabin inuu ama gurmud ama wax u diro. Marka waxaa la doonayaa dhiiri xun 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 in cagaa loo geliyo oo dabeeto Etoobiya hoos tago, ma garanaysa? Marka taasina waa taa. Markaa Soomaaliyay, aday kuu taalla haddii aad shahaada ku soo noqon lahayd iyo soomaalinimadana eeg waxa laysku hayaa siyaasad dalka inaga dhiga. Laakiinse markaad aniga xiniyo beenbeena isoo gashato, oronkana ka cararto, wallaahi baanan kaa yeelin, anaa ku dilaya, wallaahi baan ku jigjigaa lagugu haystaa, lagu leeyahay ka baxo, meelo kale qabo. Adiguna dawacalay ayaa doonaysaa inaad micno ka baadho. Wax lagaa yeelayo oo lagaa aqbalayo maaha maamulka inaad haysta kilara amis ismaamulka Soomaaliyeedna adaa gacanta ku haysta, ma garanaysa? Markaa bal qolada ogaadeenay waxa ku wata maka yara sheekayn karaysa? Bilaayadan ku wadata, bilaayadan ku wadata maad ka yara hadli? Ah.
Xaggana aaladii baan ka aan ka dhegaysanaya, mala maqlayaa dandubadow?
Waa adeer, ha.
Aaladdaa xaggayga baxaysaa iska baktiinaya. Dee maanta waxaad ka hadlaysay dudumooyinka lala hadlaa, muxuu yidhi ninkii Ilaahay u naxariistee Tima Cadde?
Hey.
Anunbaa dabqanayee dhagu uma darooraan.
Wuxuu yidhi dadkaan la hadlayaa lahayn duxiyo iibaan. Koonfurda de wataa ka dhacaysa. Maxay haytay safeer eriyada wataa ka dhacaysa. Shaarka la isu gashanayo. Ilay Ilaahay markaynu ka maqana waa Soomaali uun, cidinama soo dhex gelina, waa inagii une wixii warba inagii baa isu hebeleyn, isu celigelinay may ahayd maamaahdi. Marka mid baan leeyahay horta dadkan islaynaya maanta ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa waxa ka socda dacawaadi, waxa ka socda dhulkaasaan ayaan kelmed ka odhanaya iyo laba dadku waa badanya oo u banaynayaan. Waxaan leeyahay war meesha laba shacab baa wada deganaa oo walaalaa oo isdhalay oo ka ab ka ab deganaa. Nin baa hadlo wuxuu yidhi dhowr iyo toban facba halkan aabbaha iyo awoogaya wixiiba uu ku aasnaa. Markaa waxaan leeyahay ninka maamulka haystee Faysal layahaa Cagjar la yidhaahdo, war Cagjarow, mayla iloo kalaad noqoto, mayla ilay oo kalaad noqotayoo maanta ciidan baa tuuta u soo gelisa dadkii shacabka aad ku laynaysa. War taa Ina Ilay baa waxba ku qaadi waayo, ku rognido jeel ku dambeeyey. Dadkan weligoodba way islee jireenoo warmaan bay haysan jireenoo xoololey bay ahaayeenoo geelay kala dhici jireenoo way islee jireenoo haddana beriteedana nabdi jireen. Laakiin in la isu dowladeeyo sharci maaha baanu leenahay. Sultan tabiga na raalliga ahow haddii ciddii wax dhibsanaysa, oo anigu waa rayigayga xariir ahaan baan ku hadlaya.
Sax.
Anigu rayiga dibadna ku hadli maayo iyo rayiga dadkana ka hadli maayo, kaygaan ka hadlaya.
Nacam.
Aqoonteeda yare gaaban.
Nacam.
Wixii aan xumeeye nafya shaydaan bay ka ahaatay.
Nacam.
Cidna uma jeedo. Ogaadeen waa walaalahan, waa qabiil walaalaha oo waxba ma waa shacab, waxba odhan maayo. Iyaba shalay markii inayna gumaadayay, iyagana waa la gumaaday, iyagoo nool baa la aasiyo moobiladoodu dhacayay oo reer Isaaq bay ahaayeen oo Cali iyo Haaruun bay ahaayeen. War tii shalay Mustafa Cagjarow sidaa reerkaaga reer Isaaq iyagoo nool la aasiyo moobiladu dhacayeen baad annaga damcda inaad maanta nagu samayso. War dee kaama yeelayno, wallaahi inaanan kaa yeelin, oo way soconaysaa oo waa la isku rogmanaya, oo wallaahi inaanan cashahaadaanu haysanaa, Ilaahay baanu ka baqaynaa, xabashi baad wataa, wallaahi inaan kabaka kuu raacay. Ummaddaa Ilaahay ka dhex bax haddaadan aadan sharci iyo dowladaadan ku kala hagay inaad daca dhinac tahay, ka dhex bax. Haddii kalena soo wad siraaday, soo soco siraaday baanu leenahay. Isagana waxaan leeyahay waa nimankaa dirayska sita, Ogaadeen maaha oo Soomaali maaha oo cid maaha. Nin baa la doonaya in la barakiciyo gurigiisii iyo maatadiisii, inta madaxa la dilo madaxa la iskaga taago. Waa tii Jeex Dubad baan ogi oo tanaan ognahay oo tii Xarshireed baan ogey oo tii kasii horreysaan ogey. Coodan lay beri ka soo qaatay shan nin oo madaxa markay cilaaqeylaa maraya inay kaga toog. Markaa dadkaan uga baxayaa arrinkaa dacwale baan ka hadlaya. Waxaan leeyahay wixii dagaal wax ku qaadayo wada way fogaan doontaa runtii, ummaddana waan uga baxa.
Aad baad mahadsantahay adeer, aad.
Wixii dhibsanayaana raalli
Waaryahay, wixii dhibsanay adeero, xaq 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 mabda'aaga oo aan amaah ahayn haddaad halkaa ka sii daysay oo waxaanu doonayno soo qabsada dheh, soo qabsadoo bal ha ka hadle.
Ha, anigu guruusi maayo, halkaasaan ka babligadaasaan kasii daysanaya.
Waaye, aad baad mahadsantahay adeer.
Ummaddana waa salaamaya, wixii dhibsaday hadalkaasna raalli waa ka raalli gelinaya.
Waaye.
Ay.
Waaye.
Salaam.
Halo.
Halow.
Ah, Sultan.
Aad Farxaan.
Ah, abti, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo aaladda ku jira iyo adigaba waa idin salaamaya dhammaantiin meel walba adduunyada ka joogtaan. Ma ku socda abti?
Haa.
Arrinta Dawacaaley baan rabaa inaan ka hadlo iyo dadkaas meesha lagu xasuuqayo.
Sax.
Waxa weeye horta abti, Meeshaas wixii ka dhacay dadka meesha Soomaaliyeed oo lagu xasuuqay deegaankooda iyo dhulkooda, waxaa arrintaas mas-uuliyaddeeda waxaa iskale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Waay.
Mustafa Cagjar.
Sax.
Cid kale oo la qaybsanaysa mas-uuliyaddaas ma jirto.
Waa garta.
Waxaanan u sheegayaa dadkan dhegeysanayay, dadka deegaankaas jooga iyo dadka Soomaaliyeedba, ragga dadka madaxda ah oo Soomaalidu waxay dhaqan ka dhigteen inta dadka iska hor keenaan iyagoo dana siyaasadeed wato isku laayaan, inay haddana loo sacabtumo oo ay ku baxsadaan dhiigga dadka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa ninkaas Mustafa Cagjar la leeyahay, ku baxsan maysid oo meel walba waa kaa dacweynaynaa, oo haddaanu ku qabanno maxkamad baanu ku saaraynaa, oo intaad nooshahay arrintaa Dawacaali ka dhacday iyo xasuuqaas iyo dadka kaloo deegaanka ku dhibaataysanba waa lagu qabsanhaya, ogow. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadla, abtiyow, gartu Ilaahay bay leedahay. Anigu nin reer Caabuda qahanay, sidaad ogtahayba, oo deegaankaasaan kasoo jeedaa.
Sax.
Gartu Ilaahay bay leedahay. Labadaa ayaa gardaran markii la yidhaahdo, laba qodob oo ina Cagjar iyo ciidankiisu ku gardaran yahay. Dee ciidan ma jira, ina Cagjar uu ku gardaran yahay baan caddaynaya.
Sax.
Qodobka koowaad waxa weeye dadkaas deegaankoodii baa loogu tegey, ama hab qabaa'ilaysan ha loo aado ama hab maaragtay dowladaysan ha loo aade.
Sax.
Deegaankoodii baana lagu xasuuqo oo lagu baabi'iyey. Qodobkaas gardarrada ina Cagjar uu ku qaadanaya. Qodobka labaad uu ku qaadanayo waxa weeye, haddii dhibaata dhacday, dadka Soomaalida qabaa'iladaah waa isqaban karaan, ama deegaan ha la isku qabto, ama xoolaha ha la isku qabto, ama daaq kale ha la isku qabto, ama beeraha ha la isku qabto, oo maamulka dib loo geystay sida iyagu ku andacoonayaan. Waxay ahayd hadday maamul saxa yihiin oo ashahaato dad caadi oo islaam ay yihiin, inay dhahaan ka beeshaa u tagaan, war dadkii dadka dilay oo askarta laayay keena, inay dhahaan bay ahayd. Laakiin inta ciidan lagu dalbado in dadkii maato iyo caruur iyo haween iyo rag iyo waayeel iyo dhaqanba la cagta la mariyo, waxaan anagu usoo joognay maahan, waxaan anagu qaadanaynana maahan, mid in Cagjar looga harayana maahan, loomana dhamba dembiga asagaa leh. Waxaa intaas soo haray nimankan reer Dawacaley. Soomaaliya oo dhan baa ina garab taagan, annagaa ina garab taagan. Walaalayaal, waa ka xunnahay wixii idinku dhacay. Waxa weeye meel walbo aad joogtaan iska dhiciya maamulkaas iyo wixii la socda. Arrintana qabaa'il ha ka dhiginina. Nimankaanu qabaa'il uma shaqeeyaan. Wallaahi nin Soomaaliya oo siyaasi oo qabiil u shaqeeyaa ma jiro, oo bilaahi ma jiro. Ama danuu asagu leeyahay buu u socdaa, ama nin shisheeyaabaa daba socda. Waxa weeye marka iska dhiciya deegaankiina, adinkaa Ilaahay ku abuuray. Ingiriis male, Amxaar male, nin haddii idankeeda leeyahay gaal u daba dhaqaya male. Deegaankiina adinkaa le, annaguna waan ku garab taagana, kuma taageersanin. Annagu haddaan beesha ninkaas ka soo jeedo haddii nalagu nisbaynayo, kuma taageersanin, kuma raacsanin dad Soomaaliyeed in la laayo. Asagana kuma raacsanin, mid kale oo beel kalaana kuma raacsanin dad Soomaaliyeed in la laayo.
Nacam.
Arrintaas waa gaf, waa arrin gafa oo dadka Soomaaliyeed loo geysanayo. Dadka Soomaaliyeed xuduudkii gaalada ah oo beenta ahaa oo gaaladu ay dhigatay iyo qabaa'il baa loo qaybiyey. Dadka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed waa dhul Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna waa dad Soomaaliyeed. Intaas ninkay deeqi weydow, ama Kismaayo joog, ama Xamar joog, ama Jigjiga joog, ama Hargeysa joog, ama Garowe joog, ama Geda joog, ama Cawdaaq joog, ama Bu'aale joog, ama meesha la yidhahda Gaalkacyo joog, ama Galmudug joog, intaas hadday ku deeqi weydo, adeer annaga nama matashid, kugumana raacsanin, kuguna saboodi mayno, kugu taageeri mayno. Dadkayagana faraha nooga qaad iyo dalkayaga, waayo waxa weeye mabaadii khaldan baad kulligiin ku wada shaqaynaysaa saad siyaasiyiin u tihiin. Markii laga reebo ninka hadda la doortay Hargeysa oo aanaan weli ogeyn, abtiyo, wuxuu la Imaan doono, wuxuu la soo bixi doono annagu ma ogin, laakiin waxaanu rajaynaynaa kuwii hore oo ka horreeyey waddadoodii Inuu raaci doono baan u malayn.
wuxuu la soo bixi doono.
Hadduu ka leexdo weelku wax ku shubto baan wax ugu shubaynaa. Waxa weeye meel meel walboo dagaal ka socdo, hadday Jubbooyinka tahay iyo hadday Geda tahay iyo hadday Dawacaaley tahay iyo hadday dowlad deegaanka tahay iyo hadday Ceerigaabo tahay iyo hadday Oog tahay iyo hadday tahay Kismaayo iyo hadday tahay Xamar, annagu marna nin siyaasiya ma taageersanin, nin tuugana ma taageersanin, shisheeye nin watana ma taageersanin, mana doonayno. Abtioo gabadhii reer Gadaahaydoo maanta maalinkii washir ka hadlaysay, waxaan isdhihi karaa waxay jeediso khudbadii sanadka ugu cajiibsanay. Ayay kusoo khatinta.
Nacam, anigii u saaray shalay.
Haddii dadku, haa, aaladda ma dhegeysa shalay. Haddii dadku dadka siyaasadda sheeganaya, de waxaanu siyaasiyiin maahana, waa tuugeen. Dadka tuugada oo shaatiga beentaa wato oo sheeyuhu isticmaalayo, haddii sidaa runta loogu sheego, deegaan walba haddii sidaa runta loogu sheego, dadkuna nabad bay heli lahaayeen, ummadduna horumar bay gaari lahayd. Waxa weeye abtiyow, annaga laftigeyga qoladeeda reegado waa nala haystaa, Amxaaradu waa nagu soo duushay, laakiin waa iska dhicinaynaa, waa iska dhicinaynaa. Deegaanka iyagana Soomaali asagoo nabada oo xoruhu noogu imaan doonaa haddii Alla.
Insha Allah, bismillahi kariim.
Waxa weeye nin 70 jir ahaa shalay waxaan ku arkay magaaladan Columbus. Markaasuu wuxuu yidhi nimankii dowladdu soo dirtay federaalka ahaa waa la qaqabto, soomaha soo diray, haa, bagaa loo qaqabto. Waxaan ku yidhi 70 jirna waa tahay, wax ujeedo iyo kajeedana ma lihid, meel aad u socoto iyo meel aad ka socoto.